Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ay weheliso gabadha la yidhaahdo Fahiimo Quuje oo hadda ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada maamulka Waqooyi Bari ayaa la soo werinayaa inay goordhow xabsiga weyn ee magaalada Laascaanood ay ku booqdeen ganacsadaha weyn ee Maxamed Jabuutaawi, kaasi oo 3 maalmood lagu xiray halkaas. Xogaha iyo wararka aan heleyna ayaa waxay tilmaamayaan in duruufo waaweyn oo dhanka nolosha ahaa ay xabsiga kula soo diristay ganacsada Jabuutaawi, waxaana shakhsiyaadkii u tegey ganacsada Jabuutaawi ay ugu laabqaboojiyeen inaan maxkamad la geyn doonin, taa beddelkeedana uu deg deg uga soo bixi doono xabsiga. Fahiimo Quuje oo goobtaa tagtay ayaa waxay sheegtay inay si weyn uga xun tahay wixii ka dhacay Maxamed Jabuutaawi, laakiin aan ilaalinayna, bay tiri, haddaan nahay beesha Jaamac Siyaad, nidaamka iyo kala dambeynta maamulka Waqooyi Bari. Dabcan Fahiimo Quuje, Firdhiye iyo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil dhammaan waa ay ka sinaayeen in ina Jabuutaawi xabsiga la dhigo si ay ugu tusaale qaataan, ayaa la yidhi, kuwa kale ee raba in ay ka hor yimaadaan dhismaha maamulka Waqooyi Bari. Xogaha iyo macluumaadka aan helayno ayaa waxay tilmaamayaan in tani ay ahayd fariin si weyn loo soo abaabulay oo la doonayey in fariin cad loogu diro cid walba oo doonaysa inay burburiso jiritaanka maamulkan Waqooyi Bari. Wararka iyo macluumaadku waxay intaa ku darayaan in odayaasha iyo sidoo kale shakhsiyaadkii u tagay Maxamed Jabuutaawi ay u sheegeen in xaaladdu la qaboojin doono oo dhib dambe uusan jiri doonin, iyada oo faahfaahinta macluumaadkuna intaa ay ku darayaan in Maxamed Jabuutaawi uu si weyn uga carooday in warbaahinta lasoo hor istaajiyo, kadibna la yidhaahdo xabsiga ayaa lagu dhigayaa, tan oo Jabuutaawi u arko inay tahay bahdil shakhsi ahaan lagu sameeyey. Xogaha aan helayno ayaa waxay tilmaamayaan in 48-dii saacee lasoo dhaafay ay jireen macluumaadyo iyo warar la xiriira in ina Jabuutaawi iyo shakhsiyaad kale ay rabeen in bannaanka aanan la keenin sheekada oo si hoose loo xaliyo, waxaana ay wararku tilmaamayaan intaasi ay u cuntami weyday Garaad Jaamac, isagoo sheegay in lagu kala bixi doono fagaarayaasha. Hadda waxaa lasoo warinayaa in ina Jabuutaawi laga badbaadin doono in uu madaxa la galo kiisaska la xiriira arrimihii aan soo carabaabnay. Calaashaan waa in ina Jabuutaawi aan la geynin maxkamad. Maxkamadda gobolka Sool waxay dhigaysaa qofka 4 beri, 5 beri inaan xabsiga lagu sii hayn karin, laakiin haddii loo baahdo maxkamaddu war uu kasoo bixi karo oo uu dhigi karo inta kiiskan laga xaqiijinayo waa in xabsiga lagu sii hayaa. Hadda xogtaan helena waxay tilmaamaysaa in Fahimo Quuje iyo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ay xoog iyo xeeladba ku bixinayaan sidii kiiskan loo dabooli lahaa, islamarkaana aan banaanka loo keeni lahayn. Calaashaan waa inaa ina Jabuutaawi oo oday ah aanan xabs la geenin maxkamadda gobolka Sool. Firdhiye iyo sidoo kale shakhsiyaad kale oo maamulkiisa ahna waxay leeyihiin, oo wasiirka cadaaladda uu ku jiro Xijaar, waa in si deg deg ah cadaaladda loo horgeeyaa ina Jabuutaawi, sababtoo ah dad buu dilay, dad buu dhaawacay, dad buu waxyeelay. Waa in kiiskan aan la iskaga harine ina Jabuutaawi lagula xisaabtamaa ficiladan uu ku dhaqaaqay. Hadda wararku waxay leeyihiin marka dhowrkii saacee lasoo dhaafay ina Jabuutaawi xabsiga ayuu ku jiraa, qol gaara, weliba wuxuu ka dhinac xiran yahay Faysal Cabdi Bootaan ood ogeydeen taariikhdiisa. Waxaana hadda macluumaadku ay leeyihiin waa la soo dayn doonaa, laakiin waxaa lagu soo daynayaa damiin. Damiinkaas ayuu ku joogayaa magaalada, ayuu ku joogayaa, meheliisa ku marmarayaa, ganacsigiisii kusii wadwadanayaa. Waxaana la soo werin doonaa, haddii Allah awoodula raalli ka noqdo, inaanan la geynin maxkamad, laakiin kiiska si hoose loo dhaqo, si hoose loo tirtiro, xaajaduna halka ay ku dhammaato, sida ay tilmaamayaan macluumaadka iyo wararka aan helayno. 48-dii saacee lasoo dhaafay waxaan ogaaday in ina Jabuutaawi uu horta ka xun yahay waxaan dhacay, 100% uu ka xun yahay, raaligelin uu ka bixinayo, laakiin uu weli ka xishoonayo inuu maxkamad lasoo istaajiyo, waayo diiwaankiisa foosha xun ayay u gelaysaa ina Jabuutaawi oo la xiray, ina Jabuutaawi oo maxkamadda gobolka Sool la horgeeyey. Yacni waa wax dhaawici karta evenba hadduu noqdo ama hadduu isku soo taago mar kale musharaxnimada maamulka Waqooyi Bari. Ina Jabuutaawi haddii lasoo daayo, Firdhiya fadhi uma yaallo, Firdhiya fadhi uma yaallo, sababtoo ah ninkan in la ceebeeyo, xabsiga la dhigo, lasoo qabto, warbaahinta la iskugu yeero, lagu bahdilo, wejigiisa aad ka dheehan karteen siduu ahaa ina Jabuutaawi. Waxaas dhan waxaa ka dambeeyey Cabdiqaadir Firdhiye, sababtoo ah wuxuu aaminsan yahay Cabdiqaadir Firdhiye hadda khilaafka ama loolanka ugu odag Ee dhanka gudaha ah magaalada inuu ku wajihi karo Ina Jabuutaawi. Ina Jabuutaawi xaq wuxuu u leeyahay inuu xisbi mucaarada yeesho, xaq wuxuu u leeyahay golayaasha deegaanka inuu kula tartamo Cabdiqaadir Firdhiye, sababtoo ah waa nin lajina oo dhaqaalo haysta, reer Laascana si weyn u taageersan yihiin. Laakiin qofku waa bini aadanoo wax waa ka qaldami karaan. Hadda xogaha iyo wararkaan helayna ayaa waxay leeyihiin saacadihii lasoo dhaafay Ina Jabuutaawi waa uu ka xumaaday wixii dhacay, sababtoo ah wuxuu ka qoomameynayaa in liiskiisa ay u geli doonto Ina Jabuutaawi wuxuu geystay falaal amni darra ah. Qodobadeena kale hayaan sii eegeynaaye, beesha Bahar Same oo uu kasoo jeedo Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa lasoo warinayaa in dhowrkii saac ee lasoo dhaafay ay sameeyeen xaalado kasoo horjeeda ama ka hor imaanaya maamulka Waqooyi Bari. Xogahan helayno ayaa waxay tilmaamayaan in dhowrkii saac ee lasoo dhaafay ay jireen warar banaanka yimid oo la xiriira in beesha Bahar Same ee uu kasoo jeedo Garaad Jaamac, mar dabcan uu kasoo jeedo Garaad Jaamac Garaad Cali, inay xaaladdu ay farageliyeen oo ay yidhaahdeen xaajada saas laguma sii fiirsan karo. Calaashan waxaan ula jeedaa Garaad Jaamac Garaad Cali beesha uu kasoo jeedo Bahar Same waxay leeyihiin dabcan cuqaal, waxay leeyihiin garaado, waxay leeyihiin odayaal dhaqameed. Hadda waxaa lasoo warinayaa in xaajadu ay gaartay meel barakale ah, sababtoo ah dhowrkii saacee lasoo dhaafay waxaa la arki karay dhaqdhaqaaqyo waaweyn oo iska soo horjeeda oo ay sameynayaan beesha Bahar Same. Garaad Jaamac ayaa awal khilaaf dartiis waxa uga maqnaa maamulka Waqooyi Beri. Hadda waxaa la leeyahay waxaa ku darsamay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, xaajaduna waa Garaad Jaamac Garaad Cali, cafwan, oo beesha Bahar Same ah. Xaajaduna waxaa la leeyahay way sii adkaanaysaa. Markaad eegtid mawduucyada laisku gegeeyey beesha Bahar Same, inkastoo shirkii aayakatashiga maamulka Waqooyi Bari dhismihiisii, xildhibaanadii bilow ilaa dhammaad, calanka markii la bedelayay, waxa dhan ay joogeen, haddana xogta aan helayna ayaa waxay tilmaamaysaa in Garaad Jaamac Garaad Cali uu weli wax weyn tabanayo, cuqaashiisa qaar ka midana ay ku raaceen oo ay yidhaahdeen annagu garaadkayagu isagoo wax tabanaya annagu wax ma sii wadi karno. Xaajadu halkaasaa la sheegay inay ka quruntay, xaaladdu way adkaatay, waxaana laga cabsi qabaa in Garaad Jaamacu warbaahinta la hadlo, odayaasha kale warbaahinta ay la hadlaan, hawshu faraha ay ka baxdo, isla markaana meel bara kala ah ay tagto, calaashaan meel aan waxba laga qaban karin ay tagto. Taas ayaa laga cabsi qabaa sida ay tilmaamayaan macluumaadka iyo wararkaan helayno. 48-dii saaci lasoo dhaafay buuqa la xiriira in arrimahaas oo kale ay jiraan ayaa banaanka yimid. Garaad Jaamac Garaad Cali 2 maalin ee lasoo dhaafay waa loo diiday inuu warbaahinta kasoo muuqdo, sababtoo ah waxaa laleeyahay Garaad Jaamac Garaad Cali wax badan ayuu haleynayaa oo maamulka Waqooyi Bari uu ka haleynayaa. Mana ahan ayaa laleeyahay garaadka in xilligan warbaahinta lagu fasaxo, waa in si hoose loo dhaqaa. Hadda iyadoo hawsheedii lagu jiro Garaad Jaamac ayaa cuqaashii Bahar Samey afka furanayaan. Saaxiib yaal, wararkeen inta ay ku dhan yihiine, nabadgelyo.